Hal qisaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Wakti dhow oon dheerayn ayaa nin Faransiiska iyo dalkaa Faransiisku deganaa. Ninku nin Turki ka soo jeedu ahaa, Sheekh Ibraahim baa la odhan jiray. Ninkaasi dukaan buu ku lahaa Faransiiska magaalooyinkiisa mid ka mida. Xaafad u dhow ayaa inan bay u soo diran jireen. Inankaasi wuu ka adeegaa dukaanka, xaafadoodii u adeegaa. Xabad shukulaato uu inanku maalin walba xadaa oo ku ritaa adeega weelka dhexdiisa. Sheekhu wuu la socdaa, laakiin mar qura ilmahaas kama naxiyo. Shukulaatadaa inay socoto waa ogyahay. Khalaas, maalintii dambe inankii markuu muddo waday ee uu isleeyahay kuma oga ninkan waa nin weyn, waa iska mashquulsan yahay, xabadiisa uu ku sirrito, ayuu maalintii dambe ilaaway xabaddii shukulaatada ahayd buusan xadin. Sheekhii baa u yeedhay. Kaalay buu uhi, kaale adeer, soo noqo, soo noqdo, shukulaatadii maanta waad ilowday buu ku yidhi. Inankii baa naxay. Miyaad ogeyd buu yidhi. Haa, waan ku ogaa inaad maalin walba qaadan jirta ood xadaysa. Inankii aad buu u qajilay, waxbuu waa nin xishoonaya. Wuxuu yidhi, xaafadayada ha ii sheegin, miyaad xidhi, ma dadkaad ii sheegin, xoolo badan baa igu maqane. Maya buu yidhi, laakiin hal sharti, hal sharti, mar dambe waxaa xadin, waalidkaana kuu sheegi maayo, allahuma salli calaa Maxamed, cid kalena kuu sheegi maayo, halkaasa waa yahay buui, shukulaatadaadiina waad leedahay buui, iyadoon xadniin ahayn maalin walba sii qaado. Inankii ninkii waayeelka ahaa ee sheekha ahaa aad buu uga helay naxariistiisa. Wixiina waa la siiyey iyadoon tuugaba ahayn, waana la asturay, talena waa la siiyey. Wuxuu noqday marka inankii inuu ku xidhmo sheekhi oo wixii arrin ee kolba u yimaada uu la fardaamiyo oo uu aamino oo uu sirtiisa ku qarsado. Inankii waa koray. Mashaakil badan baa haysta gaalada, dhalinyaradooda haysto, waayeelkooda haysto, mashaakil badan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Inagu mu'miniin baynu noo, qalbiga ina degan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin qof aan ilaah lahayn, on diin lahayn, on dhaqan lahayn, on akhlaaq lahayn, oo iska soco ah, wixii loo abuurtay waxaan ahayn ku jira, way wuu isduqaynaya, wuu isduqaynaya. Ilaahaygii abuurtay wuxuu inoo abuurtay hadduu qofku ka madhan yahay, waxba kuma noole, waa ololaya. Sheekhuu u yimaadaa, kolkuu arrinku yimaadaba sheekhi marka wuxuu sameeyey Ilaahay inuu ku xidho go'aansaday. Sanduuq halkan oo kitaab qur'aan ugu jiro ayuu kolkuu inanku u yimaado ayuu saa iskugu qabtaa. Mashaakil buu sheeganaya inankii, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay. Kitaabkiibuu saa iskugu qabtaa, wuu furaa, labadaa bayjee is eegaya soo baxa ayuu u macneeyaa. Xalkiisii oo dhanna halkaasuu ka helaa inankii. Waa Qur'aan kariimo, Qur-aanku qaabku u qoran yahay Ilahay usoo dejiyey cajiib wey. Boggaas keli ah ayaa xalkaagii iyo wixii ku hayay laga helaya. Wuu macneeyaa inankii, wuu degaa, wuu tagaa, waa u yimaadaa, mashaakil kaloon kii ahayn buu u sheegtaa. Sheekhi kitaabku saa iskugu qabtaa, wuu furaa, labadaa bayjaysa soo eegaysa ayuu u macneeyaa. Inankii waa farxaa, wixii baa ka dega, xalkiisii buu helaa, waa iska tagaa. Inankii wuu koray, nin weyn buu noqday. Maalintii dambe ayaa arrin ku yimid, sheekhii buu soo doontay. Dukaankii oo xidhan buu yimid. War maxaa ku dhacay sheekhi? Waxaa lagu xanuunsado, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii buu kaga daba tegay, isagoo naftii ka baxday ayuu u tegay. Sheekhu naftii markay kasii baxaysay buu yihi, war sanduuqa alaabada ku jirta ha furina, inankaa aynu jaarkana hebel ayaa leh, Jaad baa la dhaha inanka, Jaad, inankaa Jaad ayaa leh, siiya. Inankii wuu yimid, aad buu u murugooday, marjiciisii buu waayey, qofkii maaragtay xaaladihiisa mar walba la fudaydinayay buu waayey. Dabeedna inamadii markuu u yimid arrinkii tacsidii uu tacseeyey baa la yidhi, hadiyad aabbo wuxuu kuu dardaarmay hadiyad, sanduuqaa wax ku jira waromaayo, sanduuqaasuu yihi qaado waxa ku jira. Ninkii sanduuqii buu qaatay, wuu furay, waa kitaabkii Qur-aanka. Marka mashaakilkiisa sidii loo xalinayna wuu garanaya, inta kitaabka saa la iskugu qabto, insaan loo qabanaya, labadaa loo macnaynaya. Arrin baa ku yimid, dabeedna qof Carabiga garanayuu raadsaday, inan Suuriyaan u helay.
Inankii buu yidhi, sheekhi saasuu odhan jiray, saas arrinkiiba uga qisay, labadiibu uu macnay, xalkiisii buu helay. Inankiibuu marka la hadlo yidhi, kitaabkan muxuu yahay? Kitaabkan waa Qur'aan, waa diintayadii, Ilaahay baa noo soo dejiyey, nabiga iyagu noogu soo dhiibay sal Alla alay slam. Xalkayagii oo dhan isagu ku jira. Annagu wax walwala nama hayo, wax dhiban nama hayo, xalka iyagu waa isaga, adduun iyo aakharaba. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Inankii markaa kolkii arrinkii uu jilciyey